Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Ha naga iloobina like-ta, subscribe iyo asxaabta inaad la sii wadaagto. Mahadsanidin. Muuqaalka han u gudubno. Waxaan ka hadlaynaa qaabka aad ugu xidhiidhin karto shaashadda telefoonkaaga iyo tan laptopka Android ahaan, adigoo ku ciyaaraya game, adna shaashadda ku daawanaysid ama ku duubtid, dabcan haddii aad ciyaaraha muxtarif aad ku tahay, ama filin aad ku daawanayso, maadaama ay kugu yaraatay shaashadda telefoonkaaga. Marka hore waa inaad telefoonka aad develop garaysaa si ay inoogu suurto gasho inaan isku xidhiidhino telefoonka iyo laptopka. Setting-iga ayaad gali, hoosna waad u dhaadhici ilaa aad ka hesho About Phone, ay ka dhigan tahay xogta telefoonkaaga. Waad raadin build number, waxaanad ku celcelin taabashada si uu kuugu soo saaro developer mode. Marka uu kuu soo saaro, waxaad soo qaadi USB, waxaanad gelin kuna xidhiidhin laptopka. Kadib waxaad tegi developer mode, waxaanad sixi laba calaamadood ee shaashadda kaaga muuqda. Kadib intaas marka aad samayso, waxaad u gudageli laptopka adoo soo dejisanaya folder oon kuu dhigay xagga hoose descriptionka, waanad la soo degi kartaa. Kadib marka aad la soo degto, waxaad tegi goobta downloadiga, waxaanad extract garayn. Waa qasab inaad zipka aad ka saarto, soona dejiso zipper. Kadib marka aad ka saarto, waa inaad move aad samaysid, ka kaxaysid meesha ood ku shubto Program C si uu Windowsku ula jaan qaado. Folderka fur, waxaanad raadisaa mirror. Double click samee, macnaha fur, wuxuuna kuu soo saari faylkan furmay. Ha ka bixinee, minimize samee, hoosta ayuu kugu reebi. Kan kale ayaad furi, shaashadana weyney. Tusaale ahaan, PUBG-ga ayaan kaaga bixiyey. Ani ahaantayda ma ciyaaro, laakiin waxaana kugula talinayaa inaad ka fogaato, sababtoo ah waa waqti lumis. Waqtigaagana waa lagu weydiin, waa lagaala xisaabtami. Waqtigaagana geli meel aad wax ka faa'iideyso. Waa iga waano. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.